Shacbi weynahana waxaan leeyahay, xisbi kasti oo naga mid ah xisbiyadayada, ka anagu madaxa kaa iyo kuwa kale, cod bay idinku leeyihiin, dhiiggiinna inaad daadisaan idinkuma leh. Shacbi weynaha waxaan leeyahay, ninna dhiiggiinna ha u daadinina. Difaaca qarannimadeennu ma dhiiggeenna u daadin karnaa. Xantaxantaysiga xisbiyada nin kastiba ololihiisa iyo siduu sheegayo isagay u taallaa. Waxaan leeyahay, arrintaa iyada ah arrin dadkeenna lagu dago iyayna noqon. Waan dadweynahana waxaan leeyahay, waxaa maanta aan haysanno qurux badan baan haysannaa, hareeraheenna wax ka shidmaya waan ognahay. Dad baa halkeennaa inay maalin isa soo taagaan u rafaadayo soo gaari lahaa, waa kuwii shalay aan ka soo tagnay. Innaku inaan bedello waa inaanu ka taxadirnaa. Ninka mas-uul ah ee ku taliya nabadgelyo darraha la sameeyo oo kursi baan rabaa, ummaddan dan uma hayo, maslaxadna uma hayo. Ummadda waxaanu leenahay inaanu tartanno, warqad codkaa inay ku ridaan majaraha loo maro. Ummaddani wax birimageyda ah ay wada leedahay inay wada ilaalisay leedahay, waa nabadda iyo jiritaanka ummadda. Cidnaba in lagu gacan siiyo maahin wada jiritaanka iyo dadkeennana wax aanan micno lahayn in loo soo kiciyo oo buuq loo sameeyo oo iyakii ciidankoogana layska hor keeno, xaashaa lillah, wax loo baahan yahay maahin. Waxaan leeyahay caqligu inuu shaqeeyo ayaan ku talinayaa. Waxaan dadweynaha u sheegayaa, Somaliland, Soomaaliyaan ku biirnay 60kii, Somaliland baan ku dhawaaqnay 91kii. Sawirkeennu maanta maalin uu ka fiican yahay ma jiro. Somaliland maanta way wada joogtaa. Wax kasti oo Somaliland gudaheega kala tafaariiqaynaya shacbigeenna inaan loo sheegin oo inay dhegu raaricin baan kula talinayaa. Hadday naga furfuranto mar dambe guntintaas ma xidhmayso. Shacbigeennu wada jir, innakoo wada jirna baan wax ku ahaanaynaa, innakoo wada jirna ayaan himiladeenna aqoonsigaan ku raadinayna caalamkan ku gaari doonaa. Innakoo kala jirna waxba kuma gaadhayno. Waxaan leeyahay shacbi weynaha, ninka idin jecel ee dalkan jeceli waxa weeye ka wada jira idin yidhaahda. Ninka idin necebi waa ka kala taga idin yidhaahda, waa ka isku kiin diraa. Waxaan u malaynayaa 2002gii baan beri aan ka hadlayay khayryada ayaan idhi, Somaliland cid u talisay u baahan tahay, cid u abtirisay uma baahno. Somaliland cid u talisay u baahan tahay maantana, cid u abtirisay uma baahno. Xabad basala, basasha waa qurux badan tahay, laakiin haddii la dhilo waxay noqon dabaylaha kala qaadaa, mar dambe layskuma soo celin karo. Somaliland waa in laga ilaaliyaa in loo miiqsiibo sidaa basasha oo dadkeega laysku fidneeyo iyagoona waxba ka jirin. Ayaan daray noqonaysaa inakoo Soomaaliya ka goosanno, kaga goosannay, waa dhibaataa lainoo geeyey, inaan innaka gudaheennu haddana waxaanan loo joogin aan u marno. Madaxtinimadana anigu waxaan loo maraa baan anigu aaminsanahay. Mar kastoon joogaan aan u mari doonaa ummadda iyo wadajirkeygaan u mari doonaa, waddo kaloon u mari doona ma jiro. Waddadaan u marayo waa taa, waddada aan jecelahay saaxiibada inuu maranno waa taa. Dan aananu ku kala maarmayn ayaa inaga dhexaysa. Haddaan sida xun iyo sida wanaagsan aan u wada joogno, halkan aan wada joogaynaa. Dadkan halkan ku nool Somaliland waktiga Ilaahay u qabtay ee suurta la afuufuun bay ka dhammaan doonaan, inta kale halkanay ku wada noolaan doonaan. Waxaan anigu door bidayaa inay wanaag ku wada joogaan, wanaag inaan ku wada noolaano. Waxaan qabaa inaanu ku tartanno wanaagga, inaan xumaanta ku tartamin. Tartankeenu inuu noqdo mid wanaagga aan ku tartanno ee aan xumaanta ku tartamin. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga Somaliland, wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay nin kasta oo shacbiga Somaliland inuu gaar ka hayo, cid gaar u ilaalin karaysa ma jirto. Laakiin shacbigeenna waxaan uga digayaa Wax kasta oo fidnad inagu noqon kara inaanan dheg loo raaricin, ninnaba aan laga maqal waxay isku fidnaynaya. Aniga yaan laga dhegaysan, nin kalena yaan laga dhegaysan. Kelmadda wadajir iyo wada noolaasho iyo midnimo oo keliya ha noqoto sloganka keliya een ku gaadhayno himiladeennuna waa kaa. Wixii taa ka duwanba waxay inoo keeni doonaan burbur iyo khilaaf iyo waxaan danahayn run ahaantii iyay inoo keeni doonaan. Nabaddu hadday xumaato, 100 kale oo dano kale leh oonan ahayn waxaa yaree misqaala daranta ee lagu marmaayo ee ka dhalanaya ama xisbiyada ama mas-uuliyiinta, wax kale oo ka hoos kici kara baa iman karaa. Sida wax u burburaani waa sida ugu sahlan, laakiin sida wax loo dhisay waa si adag. 19 years baan soo dhisaynay dalka, laakiin waxaan ku baabi'in karaynaa hadday taladu Ilaahay nagama xumeeye, Ilaahay bay noo hagaajinay. Waxaan aaminsanahay hadday taladu inaga xumaato, wakti yar inay wax kastaba inagaga baaba'aan. Ilaahay naguma keeno. Waxaan ummadda waxaan leeyahay, waxaan uga digayaa maaragtaanay wax kasti oo aan maslaxaddeenna ahayn inaanu iska dayno, Ilaahay inaanu ka baqno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa tanaasacuu fatafshiluu watudhibu riixkum." Ha murmina, ha iskhilaafina, haddii kale waxaa idinka baaba'aya maaragtaanay wax kastaba waa idinka baaba'aya. Fitnaduna alfitnatu naa'imatun lacnatullahi manaqadaha, fitnadana lama toosiyo. Waa xadiis qudsi ah. Alfitnatu ashaddu min alqatli waa aayad qur'aan ah. Ilahay wax kasta wuu inooga digay, laakiin Ilaahay haddana wuxuu inoo sheegay: khuliqa alinsaanu haluucan, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Labaclabac inaan nahay, hadduu sharku ina taabtana markiiba aan argagaxno, hadduu khayrku yimaadana aanu haddana isku khilaafno. Laakiin ummadii wax keliya bay waxaasoo dhan kaga gudubtaa, wax ay wada aaminsan tahay oo lama taabtaana waa qarannimada iyo nabadda. Waa lama taabtaan, cidna inay taabata maaha. Dhammaanteen baa ku nool, ilaa quraanjadaa ku nool, cid aanan ku noolayn ma jiro.